Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo helay fursado uu kula wareegi karay hoggaanka maamulka doorashada dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa afar qodob oo uu iska beerdareeyey ra-iisul wasaare Rooble. Cutubyo ka tirsan ciidanka ee Gorgor oo tababar loogu xiray dalka Turkiga iyo ciidamadaasi oo kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeenna caawa waxaa ku jiri doonaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana usoo bandhigay arrin uu sheegay in dalka aysan kaga dhici karin doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ka helay taageero weyn oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah. Qodobada kale ee wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada dalka oo kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladaha ee abaareed ee dalka, iyaga oo go'aamo culusna ka soo saaray kulankoodii maanta, iyo dowlad goboleedka Puntland oo amaro ku soo rogtay shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo muddo 6 maalina u qabatay shaqaalahaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu iska beerdareeyey fursado dhowra oo soo maray oo uu ku qaban karay hogaanka doorashada dalka iyo maamulka doorashadaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana iska beerdareeyey qodobo dhowr ah oo uu kula wareegi karay hogaanka ee maamulka doorashada dalka, isaga oo arrintaasina ee ku gacan siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka. Ra-isul wasaare Rooble waxaa la sheegay in uu isagu markaasi iska diiday inuu la wareego arrintaasi. Waxaa markii saddexaad 4tii Maaj baaqday shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysanna muuqan saansaan kale oo ay ku qabsoomi karto shirarka muhiimka ah ee doorashada Soomaaliya. Kulamada madaxweyne Farmaajo waxaa diidan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana awood saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay usii dheer tahay in wakhtiga meel adag marayo iyo in uu damaanad amaba uu dhammaaday aan raahday mudaxileedka madaxweynaha. Tan iyo wixii ka dambeeyey 8dii bishii Februari oo ku beegneyd mudaxileedka madaxweynaha ayay wax kasta sii adkaadeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu haystaa fursad dahabi ah oo suurtagelin karta in hogaanka u qabto doorashada Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ku reebto magac iyo sumcad ay taariikhda xusto. Maamulada qaar iyo mucaaradka oo kalsooni ee markaasi ku qabay Farmaajo, balse kalsoonidii ee meel cidlo ah ee ku soo dhacday iyo dhammaan kulamadii uu iclaamiyey oo qabsoomi waayey ayaa suurtagelin karta in talada doorashada loo dhiibo Rooble. Waxayse u badan tahay amaba u baahan tahay in isagu muujiyo humaagaas iyo hamigaas iyo in uusan wax cabsi ah ka qabin falcelinta Villa Soomaaliya. Labo, xaaladda amniga dalka ka jirta oo ah cabsi iyo qalqal xoog leh ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigi karta in Rooble madax ka noqdo doorashada Soomaaliya, sababtoo ah waxa ugu weyn ee beesha caalamka ku qasbi kara inay Farmaajo runta u sheegaan ayaa ah cabsi dagaal oo dalka ka dhaca. Qodobka saddexaad, in waqtigii madaxweynaha uu dhammaaday islamarkaana Farmaajo uusan haysan wax sharciyada oo uu ku qaato go'aano masiiri ah ayaa sidoo kale fursad siinaysa ra-isul wasaare Rooble. Sidoo kale Farmaajo waa murashax madaxweyne, suurtagalna ma ahan in markaasi ciyaar uu qeyb ka yahay uu sidoo kale garsoore ka noqdo. Qodobka ugu dambeeya afaraad, waxaa sidoo kale Rooble fursad siinaya inaysan jirin wax tallaabo ah oo uu ka cabsi qabo inuu Farmaajo u qaado haddii uu awoodiisa muujiyo, sababtoo ah sharciyan xilka ugama qaadi karin, sidoo kale kama abaabuli karo mooshin markaasi xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Arrimahaasi o dhan ayaa saacidaya, balse waxaa la yidhi Farmaajo ayuu markaasi uga dambeeyey arrimahaas oo dhan oo waa uu ka gaabsaday ra-isul wasaare Rooble in tallaabooyinkaas isagu uu markaasi qaado. Waagaa qeybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaa. Markaan haddii aynu eegno cutubyo ka tirsan ciidanka muddooyinka ugu dambeeyey qeeldhaanta laga muujiyey ee Gorgor ayaa waxaa tababar loogu soo xiray Turkiga. Waxaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalo ee ka mid ah dalkaasi Turkiga ayaa waxaa dufcaddii lixaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor loo yaqaano tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi Turkiga. Ciidamadan Gorgor ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka noqonayaan sugidda ammaanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha loo baahan yahay in la xasiliyo, sidoo kalena laga sifeeyo cadowga.
Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada mugga leh ay la garab taagan tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna si cad u sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uu u tayin lahaa militariga Soomaaliya, islamar ahaantaana ay u noqon lahaayeen ciidanka difaaca Soomaaliya kuwo cudud u leh in ay cadowga iska difaacaan. Ciidankan oo noqonaya dufcaddii lixaad ee Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qayladhaan xooggan ka muujinayay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegayeen in ciidankan ay yihiin ciidan si aada u tababaran, islamar ahaantaana aan loo geli karin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, uu ka sheegay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa in ciidamada Gorgor ay yihiin kuwo aan la loodin karin, islamar ahaantana uu ka shaqeeyey arrintaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana ay yihiin ciidamo tayo wanaagsan leh, sidoo kalena ka qayb qaadan kara difaaca dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland in ciidamadan ay yihiin kuwa uusan weligiis hore u arkin, waxaana lagu wadaa in ay markaasi qayb ka noqdaan ciidamadan dufcadda lixaad kuwa ku biiraya ciidamada Gorgor ee ku sugan dalka. Xogo gaara oo aan helnay waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorshe iyadu u dejisay. Dowladda Turkiga ayaa iyadu siyaabooyin kala duwan oo u badan xagga taageerada ciidanka ee militariga Soomaaliya waxay uga gacan siisaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna arrintan ku soo aadaysaa iyo tababarkan ee iminka loo soo gabagabeeyey ciidamadan ka tirsan Gorgor kadib markii dhowaan mucaaradku ay qayladhaan xoogle ka muujiyeen ciidamadaasi. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay xagal qaldan u adeegsanayso ciidanka, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in aan looga fadhin karin inuu qabto doorasho xalaala. Waxa uuna soo bandhigay arrin ku saabsan in dib loo dooran karo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tusaale usoo qaatay ciidankii ee lagu soo daadiyey Taallada Daljirka Daahsoon ee lagu joojiyey dibadbixii ay qorsheynayeen mucaaradka maanta, isagoo sheegay intaasi caddayn u tahay in dalka aysan doorasho xor ah ka dhici karin oo madaxweyne Farmaajo oo keliya uu kusoo bixi karo. Xasan Sheikh oo ka hadlayey markaasi shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab loo adeegsaday in lagu caburiyo shacabka. Waxa uu sidoo kale markaasi toosh dheer ku shiday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka saacidi karto madaxweyne Farmaajo in uu isagu guuleysto. Qaar ka mid a xisbiyada kumeel gaarka ah ee siyaasadeed ayaa waxa ay taageereen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna dalbadeen in dalka dib loogu celiyo doorasho qof iyo cod ah oo ah nidaamkii uu markii horeba qorsheynayay madaxweynaha Soomaaliya in dalka laga hirgeliyo. Xisbiyadan oo ah kuwa keliya ee wararkooda laga sii daayo warbaahinta dowladda ayaa madaxda sare ee dowladda ka dalbaday in la qaato doorasho qof iyo cod ah. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada ayaa xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey in muddo sanad ka badan ay haysatay sharciga xisbiyada, islamarkaana ay keentay dib u dhac in markaasi uu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid markaasi lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, islamarhaantaana la doonayo in doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgeliyo, inkastoo arrintaasi aysan suuragal ahayn maadaama madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ay heshiis gaareen 17-kii Sebtembar, heshiiskaas oo ku saabsan in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo sanadkan. Iyadii ayaa weli la isku khilaafsan yahay, waxaana diidan in la dhammeeyo arrimahaas maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha dambe ee wararka ayaanu isla soo gaarnay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir deg dega ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyiyaradu soo food saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulankan shir guddoomiyey, waxaana warbixino la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada, waxaana ka soo baxay in si deg deg ah arrimahaasi wax looga qabto. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafa guray sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmadka lagu gaarsiin karo deegaanada gobolada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligan.
Deegaano ka tirsan ee gobolka Gedo ayaa ugu weyn meelaha ay abaartu ka jirto, iyadoo xukuumadda Soomaaliya la filayo inay dhowaan gaarsiiso gurmad kala duwan. Ugu dambeyntiina, xeer ilaalinta guud ee Puntland oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waqti kama dambeysa u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala deegaanada Puntland. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa soo bandhigay liiska 14 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey oo waqti kama dambeysa loo qabtay inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay. Maxamed Xareed ayaa sheegay in shaqaalahan loo qabtay muddo 6 cisho ah inay ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay ee dastuuriga ah, haddii kale ay hay-adaha garsoorku ku qasbanaan doonaan waajibaadkooda saaran. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.